Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, intaanan qisada u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka jawaabo gabar abaaye ah. In badan waxay iisoo qortay, in badan dabcan ra'yigeeday ka hadashay, waan uga mahad celinayaa. Ayaanay wejigiya ka caatowdee xulba marso. Dhowr mar aan rabay inaa commentigaas ka jawaabo. So aadaa horta abaa u mahadsan tahay sidaa wanaagga iila jeceshahay. Dhammaantiina aadaa idinkugu mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan, jacaylkiina walaaltinimo. Waxaan si aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaha jacayl ay ii qabaan, sawiradeyda uu u wada saaran yahay profileka YouTube-ka ay iga fiirsadaan. Ilaahay ha idin jeclaado, sidaa ii jeceshiina Allaha idin jeclaado. Gabadhan abaayaa iisoo qortana, ayaanay xulbo marso, wejiga waa ka caatowde. Ilaahay amarkiisa markaa miisaankayga dhimaayo oo aan islaa miisaanka dhin, wejiga inaa aada uga caatoobo uu iga galaa, laakiin ma jecli. Midda kalena ma jecli wejigayga inuu cayilo, aad aan u necbaha. Waxyaabaha aan kamid yani aan necbahay ay kamid tahay wejiga inuu i cayilo, leano naag weji weyna ahay. Soo marka inuu wejigayga cayilo ma jecli, Ilaahay amarkiis. Marka taasaa uga baxaya. Abaa aada u mahadsantahay, in badanaa commentigaaga arkay, wejigaa ka caatooday, xulbo marso, jacaylka walaaltinimo iyo muujisa, waa ku mahadsan tahay. Walaalaha sawirkayga u wada saaran yahay dhowr qof, lix iyo shan iyo toddobo ay gaarayaan, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin, Allaha idin jeclaado. Walaalaha isugu oo wandhay hadday isoo waayaan, wandhay hadday hadalkayga wax yar ka dareemaan, luuqa iisoo wada galo, idhaho annagaa ku jecel, hore u soco, guuleyso. Commentiyadiina quruxda badan aa wiilal iyo gabdho isugu jirtihiin, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kaloo cusub. Sheekada aan maanta noo wadana aad bay u xiiso badan tahay. Marka waxaa soo qaadatiin koobkiina shaaha, qaxwada. Sheekada aan maanta noo wado waa sheeko gabar wadan ka mid ah wadamadan Carabta ku dhalatay oo ama kasoo jeeda. Waxaan ula magac bixi doonaa Aasiyo. Aasiyo waxay tiri: hal bil waa hadde hal bil oo aan istikfaarta laasimay, maanta istikfaarta aadaynaa, oo aan istikfaarta laasimay ayaa Ilaahay subxaana watacaala noloshaydii ciriiriga aheyd, murugada badneed, madowga badneed, quusashada taagneed oo hooyo ilmaheedii laga qaataan ahaaye, Ilaahay hal maroo saas waran in la iga siibe camal aa u malaysid waxay tiri la iiga siibe. Qisadaas ayaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo. Waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, nin ayaan isguursanay. Markii ninkii aan isguursanayay tiri, waxaan isku dhalnay dhowr caruura oo weliba gabdho ah. Gabdhihii waxay tiri markii aan adigu saddex caruura camal u dhalay ayaa waxaan ka bixi waayey problem family. Ninkan habeen iyo maalin, waxay tiri, buuq, problem, yacni 90-ka qaylo joogta ah. Ilaan qof rabta ma rab, qof gabar rabto ma jirto gurigeeda buuq iyo problem iyo nin qaylo badan ma jirto. Sabar, dulqaado, waa laga gudbaa. Sabar, dulqaado aan intaasoo caruuri ku dhalay tiri. Ilaa aqiiran wuxuu bilaabay tiri inuu idharbaaxeeyo oo ninkii idilo. Maanta gabdho badan oo sheekadan ay anfaceydaa jira oo noloshan iyo nolol lamid ah intaba ku jiro. Ilaahay waxaan ka magan galnay ninna dilo, nin dharbaaxeeye. Waxay tiri kabacdi dil markuu bilaabay ayaa markii dambe waxaan go-aansaday tiri inaan isaga tago oo aanba noloshaan, maadaama haddana familkiisa ay soo dirdiraayeen, hooyadiisoo lafdhuun gashay igu noqotay, asagii ciddiisii, ani ciddaydu waa kasoo dheeraade, wadan kalan ku noolahay aniga asagii. Waxay tiri qofkii dhan aan usoo go-ay waaye, asagiina ima fahmaye, hooyadiis iyo walaalihiis uuba la saftaba, warkiina aa jiro uuba taagan yahaba, ay igu soo dirdiraanba. Aniga waxay tiri buuq iyo problem iyo dilin iyo qaylo aa ii taagan. Akhiiran go-aanaan qaati, go-aan qaraar oo aan owal qaado karin aan qaati. Owal waxaan isdhahay ilmahaaga see uga tegee, see u cidlaynee, see la-aantood u noolaanee. Haddii waxaa laigu yiri furiin ma rabtaa? Haa, laba adigay ku door gashaanayaa. Haddaa furiin rabtid, inaan ku furo aad rabtid, halkaas ilmahayga ii dhig, iridaasna ka deg.
Go-aankia igu adkaaday tiri, ilmihii maan dhigaa, ninkii maan la joogaa, kan mid lala noolaa kara ma ahane, yaa iska dhig ilmaha. Ilmihii yaan dhigay tiri, hooyaday aabbahay gurigoodii ayaan waxay tiri aade, waa la ifure. Habeen iyo maalin ilmihii aan ka fakaraa. Waxay tiri diiqu markuu dhawaaqo ay ila soo hadlaan, su-aashaan rabo ma weydii karo. Nayaa ilmaha, salaamu calaykum, seetiin, ma fiicantihiin, uma dhaafi kartid. Waayahay, iima imaadaan. Sanado fara badan aa kasoo wareegatay tiri aanan dhaayo ilmahaygii saarin, uusan ii ogoleen, uu yiri habeenkii xalay tegay ee ka tahay inaa ilmahan aragtid. Kabacdi waxaa ii bilaabatay tiri murug. Hooyaday aabahay waxay arkeen inaan 90-ka aan murugeysanahay oo aniga dhan isku buuqsanahay oo ilmihii u xiisay oo waxay tiri barbaleensanahay. Kabacdi waxaan eriyay tiri xal wuu iska imaan doonaa. Hooyaday aabahay waxay dhaheen xal annagaa kugu hayna, ninaa guursanay. Waxaan iri aniga nin guurkiisa ma rabo, haddaan mid buuqiisa iyo barbaleenkiisa iyo qayladiisa iyo sha'nigiisa aan ka soo baxaye diyaar uma ihi inaan galo. Mayaa la igu yiri waa inaa ilmo kala dhashid, ilmahaagii way koraayaan, gabdho degdegay ku weynaanayaan, beri way guursanayaan, adi waqtigaa kaa dhammaanayo, ninkaa hadduu rabo wuu guursanaa. Ilmahaaga haddaa habeen iyo maalin oysid, yaa maxaa kuusoo noqonaya? Ma ilmihiyaa kuusoo noqonaya? Noloshaada wado, mustaqbalkaaga suubso, gabaryaha ninkaanaa kuu wadnaa guurso. Ninkii aan guursaday tiri, haddee ilaa Ilaahay ninkuu jecel yahay ama ninkuu Ilaahay qalbigiisa wanaag geliye maahane, nin maa rabay tiri marwo 90-ka ooyeydo, buuqsan, istareesan, ilmo ka fakaraydo. Ninkii markaa muddo isqabna wuxuu arkay inaan 90-ka ilmahaygii ka fakaraayo, gabdhahaygii markay hal mar ila soo hadlaan ooyintayda wabaa ay tahay. Wuxuu igu yiriyay tiri abaay dhegeyso, buuq iyo barbaleen yaa aadba ka bixi la-dahay, naag faraxsan inay guriga ii joogto, albaabka markaan kasoo dego dhoola cadayhaydo, ii faraxsan, wax kale aanan ka fakaraynin, wax kale qalbigeeda aysan ku taagnayn, murug kale aysan qalbigeeda ku taagnayn aan u baahanahay. Marka waxaan kuu sheegaa albaabkaas iiga deg waana aan ku fure. Okay aan eriye tiri, war maa jiro, waa i fure. Mar labaadaan waxaan noqday tiri gabar garoob ah, ilmahaygi ma haayo, kii hooye aaba ii guuriyeen waa isoo fure. Gurigii aan fariistay, waa fakaray, waa fakaray, adduunkiioo dhan culayskeeda waxaad moodaayay tiri in la isaare. Kabacdi aan waxaan arkay tiri gabdho, khaasatan hal gabar oo waxay tiri aan aad mar walba ugu mahad celiyo, qalbiyan aan u mahad celiyo. Aan waxaan kula kulmay tiri meel gabadhaasi masaajidkay aadaa, masaajid xoogaa noo jiro, way dhadhaqdaa, waqtiga halkaas ku qaadataa, Ilaahay baridaa. Ramadaana marka lasoo galayay tiri oo soo socdo, lama soo gelin oo soo socdo. Gabadhii aan ku faraq xirtay tiri masaajidkaan aadaa, waqtigaygiioo dhan waxaan geliyaayay tiri inaan masaajidka aado. Kabacdi masaajidka xiliyada aan salaada ahayn waa la xiraa, gurigaa Ilaahay isaga baryaa. Waxaan bilaabay tiri inaan istikfaarsado. Gabadhii aan sheekadayda la wadaago waxay igu tiri ma rabtaa noloshaadu 180 daraja yaa inay isku bedesho? Ma rabtaa? Haa, waa aan rabaa. 180 daraja haddii aa rabtid noloshaadu inay isku bedesho, waxaad suubisaa sida ugu dhaqsiyaha badan istikfaarta inaa bilaawdid isku day. Waayahay aan dhahay tiri. Waxaan bilaabay inaan masaajidkii ku xirmo, salaadii taraawiixda ilaa waxay tiri salaatuleyl inaan dukado. Waxay tiri wala laxda intaan hurdo maahane waa aan istikfaarsadaa, waa istikfaarsadaa, waa istikfaarsadaa, qur-aankaan akhristaa, Allaan baryaa, saliga Nabi Maxamed, nabigeena Maxamed sal alay wasalam aan ku wada salino ayaan waxay tiri ku saliyaa, Allaan baryaa. Kabacdi waxay tiri hal bil, hal bil waxay tiri dhammaatay oo bil Ramadaan ah, anigoo sidii u istikfaarsanaayo, subax subaxyada ka mid ah anigoo waxay tiri salaatuleyl soo kacay oo waxay tiri saligayguu ku fadhiyo oo Ilaahay baryaayo, waxay tiri albaabka waagiya markaas adigu salaaddii subaxaa soo dhow ah, waxay tiri gabar dariska ah ii soo garaacda, koob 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 koob. Maaye, astakfirullah, telefoonkaygaa soo dhacay tiri, yaan dambaabin, astakfirullahi alcadiim, telefoonkayga waxay tiri soo dhace. Telefoonkayga hadduu soo dhace waa qabta, waa naxay tiri, Allah, talow ma wax dhibaa dhacay? Maxaa dhacay? Talow maxaa waaye telefoonkan? Maxaa la dhahaa xilligan soo dhace? Waaba gabadhaydiiba. Hooyo, gabadhayda curadda waa kuu xiisa seete.
Wax dhiba maa idinku dhacay? Maxaa waaye xilligaa hooyo isoo wacdee? Markaase waxay igu tiri, hooyo waa aan kuu xiise. Ilaahay wuxuu kala furfuro miyuu addoon xirxiri karaa? Hooyo waa aan kuu xiisayo, inaan ku arkaan rabaa. Waa aan rumayso waayey tiri. Hooyo, wax barbareela maa dareemay? Qof maa ku dhibaateeye? May, wax dhibahoona haysta ma lahan. Inaan ku arkaan rabaa, waa kuu xiisay. Haye hooyo, insha Allah oo is arkaynaa. Waxay tiri, waa aan rumayso waaye. Allahu akbar aan eriyay tiri, waa aan rumayso waaye. Waxay tiri, waagii markii uu noo bariyey oo ani xoogaa iska seexday unbaa aabbahay albaabka, waxay tiri, wuxuu ka soo geliyey ilmahaygii. Yab aa iga soo haray tiri. Yaah, waa hadda sanado fara badan kadib ilmahaygiioo dad waaweyn ah albaabkii ka soo gale. Allahu akbar, Allahu akbar aan eriyay tiri. Habaa isi siini, waa isku ooyne, isku ooyne, isku ooyne, isku ooyne. Kabacdi ilaan xiiso aan isku qabnaaye, hooyo ilmaheeda laga xaaraantimeeyey adduunyada waxaan u malaynayaa wax ka xanuun badan ma laha. Inta ilmahooda ka maqan yihiin, inta ilmahooda xoog looga haysto, inta ilmahooda laga xaaraantimeeyey, Ilaahay ha u soo celiyo. Waxay tiri, kabacdi waxaan sameeyey tiri, ilmihii aan la sheekayste, waa i wareysteen, aabbahoodaa la socdo. Waxay dhaheen, kaalayoona raac. Waxaan ku iri, hooyo, see idin raacaa? Waa ogyahay tiri, hooyaday aabbahay nin i furay inaanan raacaynin oo ilmihiisii aan la raacaynin way ogyihiin. Anigisaan ugu xiisay qiyaas ma lehey dhahde, aad aan ugu xiisay ilmahayga. Kabacdi aan waxaan sugahay tiri inuu yiraa, yallahe, waqti waa idiin dhammaadee, soo dhaqaaqa. Waa uu soo booday, wuxuu yiri, Aasiyoy, ilmahaaga ha kula joogaan, cawadoo dhan ka shabac, biryoo dhan ka shabac, bacdeen ayaan ilmaha kaa soo doonaa. Wallaahi waa rumaysa waaye tiri. Allahu akbar, Allahu akbar aan ereye tiri, Allahu akbar aan ereye tiri. Bacdeen ilmihii sidii iiga tegay, waa isla joogne, cunto iyo adduunyo kala duwanaa u suubiye. Maalinkii labaadaa la gaaray, way ila joogeen. Kabacdi waxay tiri, ninkaygii haddana maalin saddexaadkii asagii oo ay la socotay tiri, qof aan rumayso waaye albaabkii soo garaace. Kabacdi waa laga furi, waa lasoo dhaweeyaa waaye. Sodohdaydii halkaas ma ujeedaa ii geli jirte waayey tiri, laf dhuun gasho sodohdii igu noqon jirte waaye. Aasaa ereye tiri, Rabbiyo, Rabbi oo awood badanidaa, hal bil bes aan kuu istikfaarsada oo dembi dhaaf ku weydiistay, aasaa noloshaydii 180 daraja aa u kala furfurtay. Ilan Ilaahay waxba lagama waayo. Sodohdii waxay tiri, gabadhaydiyee, raalli noqo, dembi weynaan kaa galnay, qaladaan kaa galnay, intaan kugu samayna waa ka qoomameynaynaa, qof fiicanaa aheed, qaladkaan kaa galna mar dambe kaama galayno. Way igu barooratay, qof la xumey kara malahan, ma tihid, hooyo fiicanaa tahay. Maanta waxaan kaa codsanayaa oon kuugu imaaday inaa wiilkayga isku noqotiin. Naag kulamida heli maayo, naag adiga kulamida inay jirto umalayma. Waa rumayso waayey tiri. Waxaan eriyay tiri, intii aa kala maqnay naag ma guursate? Mayo igu dhahay, lianna waxaan ogahay naag eedaah yaa in ilmahayga inta soo dhexgeliyo ay madaxa ka kubaynayso aan ogahay. Soo waxaan go-aansaday inaana ilmahayga naag soo dhexgelin. Marka ma aanan guursan. Hadda haddii aa iga aqbalaysid, waxaan rabaa in aan isguursano. Waa kaasaa. Kabacdi waxay tiri, waalidkeeyaan la tashtay. Ilaan waalidkaa shala markii lagu soo furay, lagu soo buriyey, lagu soo kalbakalbeeyey, ayagaa usoo noqotee, go-aankooda gurigan uga bax. Waa aan la tashtay. Hooyaday aabbahay waxay dhaheen, gabadhaydiyey, ilmahaaga inaa la midowdid, ninkaagii hadduuba Ilaahay wanaajiye, Ilaahay uu xaqi soo tusay, nin ka fiican ma aadan guurso lahayne. Hooyo, welina waqti waa kuu dhimaya, gabar yaraata intuu Ilaahay kaa siiye ku laabow guurso. Waayahayaan dhahayay tiri. Kabacdi ninkaygii sidii gabar camal uu igu soo doonte. Bacdeen waxay tiri, waxaan dhiganay xoogaa casuumaad oo in la mehrinaayo mar kale, maadaama hadda iyo kow la isu keen mehrinaayo oo dad cusub camal aan isku nahay. Waa la imehriyey tiri. Kabacdi ilmahaygii iyo anigii iyo asagii iyo sodohdii oo isku duuban aan waxaan soo aadnay tiri gurigeenii.
Gurigiioo kaala arag ah oo aniga in la iga sugaayo aan dareemaayo, oo waxay tiri waxaa la iisoo galbiyey ilmahayga ay ku noolaayeen. Falilaahi alxamdu. Wallaahi waxay tiri noloshaydii waxay isku bedeshay boqorad. Ninkii i kalbakalbayhaaye, i dilaaye, i silcinaaye, i caynaaye, agtiisa wax qiimo ah aanan ka lahayn, boqorad oo iga dhigay tiri. Marka hadda waxay tiri waa isqabnaa, agtiisa boqoradan ka ahay. Hal bil aan istikfaarsaday tiri, aasay noloshaydii sidaa isku bedeshay. Gabdhaha iga dambeeyo, ama xaas noqo ama ha noqonin, waxay tiri istikfaarta iyo salliga Nebi Maxamed ku dadaala, sala Allahu calayhi wasalam, ku dadaala. Aniga ayaan dhoweed waxaa jirto aayad aayadaha Qur-aanka ka mid ah oo aan ku celceliye oo aan ka arkay, subxaana Allah, subxaana Allah, wixii aan doonayo lugahooda ku socdo ayaan arkay. Waa idinkaga soo sheekeynaa, waxaana dib ugu dhigaa hadda waa idin sheegi karaaye. Ma aha inaa idinka xasdaayo, ma aha inaa idin macmacaynaayo. Markay arrintaas soo gabagabaysmato oo Ilaahaysaan ka rajaynayo ay ku gabagabaysmato, wallaahi waa idinkaga soo sheekeynaa, waa ballan. Laakiin qiso gabarna waxay igu tiri bele ayaanaya ku arki weydo sheekadaada, waa kaaga soo sheekeynaa, qisadayda waa idinkaga soo sheekeynahana tiri, mana nooga soo sheekeysid. Qisadayda markay dhammaad yeelato yaa waa idinkaga soo sheekeynaa, ha sugu weynina, ha dhararinina. Waxaa kuu soo harte gabadhii waxay tiri boqoradaa agtiisa ka ahay, ilmahaygii asagiyaa hal meel iskula noolnahay, suu ii qiimeeyo, ii darajeeyo, ii koolkooli, aqligaa diidaa. Qiso yara idinkugu daraayaa marka aniga aan goobjoog u ahaa oo gabar ay nooga sheekaysay. Hadda ka horaa meel gabar aan saaxiibo ahayn waxay lahayd gabadheeda Qur-aanka waxay gaartay juscamo. Waxay marka u dhigaysay xaflad yar, waana wax fiican ilmaha in laga farxiyo. Hadday xaflad yar u dhigayse, waxaa dhacday inay igu casuunte gabaraa. Marka Ilaahay qadarkii way noo qudbeynaysay gabar. Dadku Ilaahay wuxuu siiyey. Aniga hadda dadku waxay dhahaan maasha Allah saa sheekooyinka usoo gudbisid. Aniga waxaa isku maleeyaa, wallaahi iskuma kiin, yani ma iska hadlaayo. Waxaan wallaahi isku maleeyaa inaan balaabalaa balaabalaa iskaga hadlo, laakiin ayaane wallaahi dadku waxay dhahaan Ilaahay balaaquu ku siiye. Wiil xataa youtuber ah oo inta aa ka salaamahay, Suheyb Saajid Media, ayaanay marka ugu horreysay aan ku baranayay, aad waxaa ula cajiib u dhahay sida aad dadka yani wax ugu gudbisid oo balaaqa ah u leedahay. Marka alxamdulilaah, gabadhaas markaa qaab qurux badan inoogu wacdinaysay, aad ay noo soo jiidatay, lagama daalayo. Culummada hadda ayagoo wada culumo ah oo diintii wada sheegayo, shiiqaadan ka daalayninaa jira. Ani Sheekh Mustafa, Ilaahay raaliha ka noqdo, cimrigiisa ha dheereeye, kama daalo aad. Xilli waxaa jiri jirta hoosha aan ku qabsan jiro Sheekh Mustafa, halkaas inta saarto tasbiixda, saliga Nebi Maxamed. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa kamid ah Sheekh Mustafa in maalinkii 100 jeer haddaad tiraahid subxaana Allah wabixamdii, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay dembigaaga uu dhaafayo, walow kaana haba ahaadee biyaha badda hala ekaada hadduu rabo tiradiisa, Ilahay inuu dembigaaga dhaafayo. Aad aan u jeclaa Sheekh Mustafa, Ilaahay ka raali noqdo. Culamada aan dhegeysta number one uu ku jiraa. Gabadhii markaa aaday ii soo jiidatay, annagii oo dhan waa qushuucna, waa dhegeysanay. Sheekay nooga sheekaysay. Waxay tiri gabar waxaa jirto oo Jabuuti ka imaate. Waxay ila wadaagtay tiri sheekadeeda nolosheeda ku saabsan oo sheeko yar ah. Waxay tiriyay tiri abaayo, ninkaygu wuxuu ahaa nin aad ii dhibo, aada u af xun, aad waxay tiri u dabeecad xun, naftuu igu dhibi jire. Waxaan rabay tiri Masar inaan soo galo. Waxaan eriyay tiri xabiib, Masar inaan aado oo halkaas aan u wareegtaan rabaa. Wuxuu igu yiri tiri calaa kayfik, maxaa iga quseeya aniga haddaa Masar aadaysid iyo meesha aadaysid? Maanta iftiinkaa igu badana, bal raali noqdo, waa iloob inaan yareeye, maxaa iga quseeya, uu yiriyay tiri. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri waayahe, anigii keligay safar ma geli karoo mar waan ahay, waxaa loo baahan yahay nin i raaco, ilmihii keligay safar lama geli kari. Istikfaaraan bilaabay tiri inaa istikfaarsado, istikfaarsado, istikfaarsado. Maalina ugu yiri haye xabiibtay, safarkii ma rabtaa? Haa, anaa ku raacaya, yalla. Kabacdina Ilaahan ku dhaartay, wuxuu noqday tiri xabiibtii haddaan soo daahay tiri, xabiibtii amaa wax dhib kugu dhacee. Waxyar kadib taleefonka igu soo wacaa, cunada wuu ii karaa, wuu ii qidmayhaa, wax walbuu ii qabaa, hadhicin hajabinuu leeyahay.
Noloshii waxay isku bedeshay, tiri, murugta aheed, afkii afxaaraanka ahaa, qayladii, babababa, af macaan, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan ay isku bedeshay. Marka istikfaarta wallaahi dheedheel maaha. Aniga waxyaabaha aan aadka u jeclaa waxaa ka mid ah saliga Nebi Maxamed, lianno qalbigaaguu dejinaa, huduu uu kaa dhigaa. Waxaa laga yaabaa hami adduun inuu kugu furfuran yahay, adiga dhan waa xasilaya, hamiga adduun dhan waa uu kaa yaraanaa. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa dembigooda la dhaafo. Adduunka keliya ma aha in loo shaqaysto, adduun keliya lama raadiyo, aakhirana waa loo shaqaystaa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hanaga dhigo kuwii dembigooda la dhaafo, kuwii aakhiro u shaqaysto, kuwii nolosha adduunna lagama maarmee Ilaahay hanoo qurxiyo. Dhammaantiina nolosha Allah idiin qurxiyo. Halkaasaan jeclahay marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wax walba oo aad kala furfuri weydid, ogow Alle kala furfuro inaad leedahay. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, nabigaaga Maxamed sal Allahu alayh wasalam ku salli, nolosha waxay kuu noqonaya mid qurxoon. Wasalaamu calaykum. Intaanan salaamu calaykum dhihin, noqohee faraha ka shaqaysii, muuqaalka laag ii soo saar. Salaam.